Walwal badan ayaa i haya. Sheekhow, waxba iima suurtageli karaan, waxaan isku dayaba ma ii shaqaynayaan. Sheekhow, culays fara badan ayaa i saaran. Sheekhow, xanaaqaygu aad buu u badan yahay. Sheekhow, noloshoo dhan baa ciriiri igu ah, maxaan sameeyaa? Hal mid oo fudud samee. Waxaad samaysaa arrintii Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Man lazima alistikfaar jacalahu Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, min kulli hamin faraja, wa min kulli diiqin makhraja, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii istikfaarta joogteeya, ciriiri kasta Ilaahay subxana wa tacaala exit buu u sameeyaa. Walwal kasta iyo murugo kastana Ilaahay exit iyo albaab uu kaga baxa buu u sameeyaa. Meel uusan ka filaynina wuxuu rabo ka siiyaa. Irsaaqada, wax allaala wuxuu qofkaasi rabo, meel uusan filayn baa Ilahay uga keenaa. Caafimaad ma rabtaa? Ma doonaysaa Ilahay subxana wa tacaala dhibka inuu kaa dulqaado? Ciriiri maku haystaa dhaqaalaha ah? Reerka dhib ma kaa haystaa? Caruurtu ma kugu madax adagta? Guurku ma kuu suurtageli la'yahay? Iyo wax badan oo kaleeto hadarta aan la soo koobi karin, qof walba dhib gaara haysta. Waxaasoo dhan ma rabtaa inaa xaliso? Allihii adiga ku abuuray, wax walbana ogaa, baa wuxuu ku leeyahay carabka Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalam uu kusoo marinayaa: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah", iyo waxyaabaha la midkaa toobadda ah joogtayso. Ilaahay subxana wa tacaala albaab buu ku furaya. Ilaahay subxana wa tacaala exit buu kuu sameynaya kaga baxda dhibkaago dhan. Ogow, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ma aha sida injineeradoo kaleeto iyo dadka bini aadanka caqliga isticmaalaya ama khibradda isticmaalaya ma aha. Mathalan, injineerka waxaa laga yaaba intuu gurigaaga yimaado inuu ku yidhaahdo 20 sano kadib ama 10 sano kadib waa dumayaa gurigan. 10 sano kadib waxaa laga yaaba inuu dumo. Waxaa laga yaabaa qof kansar haya intay dhakhaatiirtu fiiriya inay yidhahdaan 2 week baa u hartay. Waxaad la yaabaysaa markii 2 week gudahood uu qofku dhinto. Waxba ma oga, waxba ma yaqaanaan, laakiin waxay fiirinayaan speedka uu ku socdo xanuunkaas, meesha marka uu maraya iyo xawaaraha uu ku socdo intuu la egyahay iyo intuu u jirsan karo meeshii halista ahayd inuu gaaro qofku uu dhiman lahaa. Waa khibrad iyo caqli iyo cilmi laisku dardaro oo ay raadiyeen. Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh saas maaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed markuu hadlaya salawatullahi wasalaamu caleyh: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh hawadiisa ma raaraaco, qiyaas kuma socdo, cabir kuma socdo, say la tahay maaha. Waxa uu ku hadlaya waa waxyi. Rasuulkaa waxyiguu ku degayaba wuxuuna leeyahay: haddaad rabto dhibkaaga inuu Ilaahay xaliyo, istikfaarta joogtayso. Laakiin lama oran astakfirullah qofkii 100 dhaha, qofkii 1000 dhaha, qofkii 2000 dhaha maaha. Qofkii joogteeyu yiri, joogtee istikfaarta, Ilaahay dhibkaaga xal buu sameynaya.
وأن استغفروا ربكم.
Suuratu Huud, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Ilaahay idinku raaxaynaya." Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobadiiyo istikfaartu inay keenaan roobkooda ah, xoogoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux iyo calaa lisaani Huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen: "Ilaahay u toobadkeena, cirkan baa Ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinana xoog baa laydinku daraya." Nebi Nuuxna uu lahaa: "Rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Caruur iyo xoolo, beero, wax kasta Rabbaa idin fudaydinaya.
Walaalayaal, ciddii doonaysa inay nala socoto usbuuc kasta, videoyaasha aan soo gelino wiig kastana raba inay ka faa'iidaystaan, insha Allah tacaala waxay nagala socon karaan pagekan hadda aad ujeedaan ee cusub, magaciisuna uu yahay Mohamed Star Ruqya, sidii kii hore oo kaleeto. Insha Allah tacaala kii hore, maadaama profilekii hore aan ka wada socon jirnay uu buuxsamay oo walaalo badan oo cusub aanan soo gelin karin oo 5000 u dhaafay xadkii loogu talagalay, Waxaan jeclaysanay inaan ka guurno oo pagekan cusub aan usoo guurno. Waqti bayna qaadanaysaa, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed videoyaasha cusub oo dhan, insha Allahu tacala, waxaan gelin doonaa pagekan cusub hadda aad ujeedaan. Si aad noola socoto marka pagekan cusub markaad soo gasho, waxaad taabataa like ama follow samee oo follow taabo, si aad insha Allahu tacaala video kasta week kasta aan soo gelino aad ula socoto. Intaan insha Allahu tacaala wiiga dambe hawada dib ugu kulmi doono, Ilaahay khayr iyo barakaan insha Allahu tacaala idinkaga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.